Mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa xarunta jaamacadda ee ku taalla caasimadda ku qaabilay wafdi ka socda Jaamacadda Cardiff oo booqasho ku jooga Somaliland, waxayna maamulka labada jaamacadood yeesheen kulan xog waraysiya oo ay kaga hadlayaan arrimaha labada jaamacadood iyo sidii ay heshiis wada shaqayneed u gaadhi lahaayeen. Markii kulankaas soo dhammaaday, waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta labada jaamacadood waxaa faahfaahin ka bixiyey Maxamed Axmed Sulub oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa maanta Jaamacadda Hargeysa soo booqday wafdi aada u heer sarreeya oo ka socda Jaamacadda Cardiff University. Wafdiganoo dalka soo booqday, madaxda dalkana la kulmay, waxay u yimaadeen maanta ay warbixin fiican ka dhageysteen Jaamacadda Hargeysa, qaybaha Jaamacadda Hargeysa waxay ka kooban tahay. Waxay aada u daneynayeen qaybaha cilmi baarista iyo researchyada ama cilmi baarista Jaamacadda Hargeysa waddo. Waxaanay sheegeen in Jaamacadda Hargeysa ay iska kaashan doonaan cilmi baarista iyo mashaariicda horumarineed ee Jaamacadda Hargeysa fulin karto. Kulan dheer kadib waxaa ka soo baxay is-afgarad. Waxaa ka soo baxay in labada jaamacadood ay galaan heshiis wada shaqayneed oo wiigan soo socda ay wadageli doonaan kadib markay noqdaan. Waxaanay ka wada shaqayn doonaan jaamacaduhu Cardiff University iyo Jaamacadda Hargeysa cilmi baadhista, mashaariicda, isweydaarsiga macallimiinta iyo ardayda iyo dadka cilmi baadhista sameynaya, iyo sidoo kale in capacity building ay u sameeyaan macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, iyagoo bixinaya master iyo PhD programs bixinaya. Si fiican bay ku dhammaaday kulankaasi. Waxay sidoo kale booqdeen Biodiversity Museumka Jaamacadda Hargeysa oo lagu kaydiyo seedka dhammaan geedadka ka baxa dhulka Soomaaliyeed iyo Somalilandba. Marka si fiican bay kusoo dhammaatay. Wada shaqayn fiican baanan rajaynaynaa inay Jaamacadda Hargeysa iyo Cardiff University ka dhexayn doonto, insha Allah.